Iskudaygan dilka ee Israa'iil ee ku dhaqaaqda shalay ee fashilmay waxaa ka horreeyey iskuday dil kale oo hore u dhacay oo fashilmay. Yaa lala beegsada ma taqaanaan? Khaalid Mishcal oo ah ninka ugu sarreeya Xamaas oo mu'asisiintana ka mid ahaa. Yaa ahaa markaas ra wasaare dalka Israa'iil ka ahaa? Waxaa ka ahaa isla Benjamin Netanyahu. Sanadkuna wuxuu ahaa 1997-dii. Maxaa dhacay? Khaalid Mishcal markaan ka hadlayno waa ninka saddexaad ee xarakada Xamaas ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey oo xagga magaca uga sarreeyey Axmed Yaashiin, Sheekh Axmed Yaasiin, Allahu naxariiso, oo aasaasay, Cabdilcasiis Rantisi oo la dilay 2004-tii la dilay. Raggaas ayaa uga sarreeyey. Ninka saddexaad ayuu ahaa. Waxaa dhacda markaa 96-dii in loo doortay madaxa siyaasadda ee Xamaas in loo doorto. 97-dii xafiis waxaa u ahayd magaalada Camaan ee dalka Urdun. Waxaa dhacda marka laba nin oo Muusaadka u shaqeeyo oo Yahuud ah oo baasaboorro bug a wataan in ay ku duraan sun, inay ku duraan. Maxaa dhacda marka? Suntii muu dhintay, suntii jirkiisay ku jirtay. Arrinkii waxaa ka war helay dowladda Urdun. Nimankii waa la qabtay, baasaboorro bugay wateen, waa la qabtay. Wuxuu Boqor Xuseen oo ah arrinkan uu sameeyey arrinka ugu fiicnaayo lagu soo xasuusan doono inuu ku hanjabo labadan inuu dili doono, isla markaas heshiiskii ay la seexdeen Urdun iyo Israa'iil ay wada seexdeen ee lagu seexay Waadi Alcaraba ee markaas Isxaaq Rabin isaga ay kala seexdeen inuu ka bixi doono. Benjamin Netanyahu arrinkii wuu la xumaaday. Waxaa dhacda marka inuu ku qasbo anti suntii lagu dar antigeedii ama wixii ka saar lahaa suntaa jirka ah in la keeno. Waxay ku qasbanayeen marka inay keenaan. Wuxuu soo diray ninkii Muusaadka ugu sarreeyey, soo diray, wuu iska diiday inuu la kulmo. Benjamin Netanyahu laftiisa ayaa imaaday Urdun imaaday, ma uusan la kulmo, wuu iska diiday. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in suntan lagu duro, isla markaasna Sheekh Axmed Yaasiin oo xirnaa oo asaasay xarakada Xamaasa in la soo daayo. Sidaas ayuu Khaalid Mishcal uga badbaaday isku dalkaas dil, waana iskudaygii dil ee ugu foosha xumaa ay ku fashilmaan Muusaadka, inkastoo waxyaaba badan ay ku fashilmeen ay jiraan, ay hore ugu fashilmeen, arrinkaas way ku fashilmeen. Marka Khaalid Mishcal hadda waxaa waaye ninka ugu sarreeya Xamaas marka la eego bakta khaarija ugu sarreeya uguna saameynta weyn. Duqeyntii shalay ay isku dayeena waxba mayse ku noqon. Khaliil Xaya oo ninka mufaawadaadka u qaabilsan Xamaas ayaa wiilkiisa ku dhintay iyo mid xafiiska shaqeeya, xataa nin askariya oo booliis Qatariyan ayaa ku dhintay. Kalcaadana adduunka oo dhan waxaa ka jirta un eedeyn, nudiinu, waan cambaareynayna, waxaas ayaa ka jirta Qaramada Midoobay, wadamada Carabta, wadamada caalamka oo dhan. Laakiin Israiil waxay kusinaysaa in waxay doonaan ay sameeyaan. Trumpna wuxuu leeyahay, yani annaga waan gaarsiinay, Witkoff ayaan u sheegay inuu gaarsiiy in Israiil ay soo weerar rabto, laakiin mar dambe ma dhacayso, waxaan ma dhacayaan mar dambe, yani kalaam hadal noocaasa. Laakiin calaa kulli xaal arrinkan wuxuu u muuqdaa cabsigelin la cabsigelinaya Xamaas oo lagu qasbi doono, ay isku dayaan inay ku qasbaan inay heshiiska ay saxeexo, heshiiska macnaha maxaabiista inay wadadeesa ah. Marka bal waan eegeynaa meesha ay isla gaaraan. Xaaladdu bariga dhexana waa xaalad cakiran, maalin maalin ka dambesana Netanyahu wuxuu kusii shubayaa un benziin buu kusii shubaya, wuu sii hurinayaa. Meeshii la gaari doontaba Allah og iyo halkii ay ku dambeyn doontana, waana wax loo wada joogo. Ilaahayna umuuraha dadka Gaza iyo Xamaas ha u sahlo. Aadna waa idin salaamayaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.